Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyahayaga magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaan ku waraysanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka maantana waxaa marti iigu ah oon ku waraysan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Takar oo xubin ka ah xisbiga siyaasiga ah ee Rajo ee dalka Soomaaliya, oo isagu wax weyn kaga jira xagga siyaasadda iyo weliba baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu waraysayaga uu ku wajahan yahay xaaladaha qallafsan ee dalku iminka ku sugan yahay iyo weliba dareenka shacabka Soomaaliyeed, oo ay lagama maarmaan noola muuqatay in aanu wax ka weydiino haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada bal iminka xaaladda dalku halka ay marayso iyo meesha ay ku socoto. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto.
Shukran Maxamed, waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Waa hagaag Cabdicasiisow, dalkeenni Soomaaliya oo aan dibadda ka joogno oon ku sugannahay muddooyinka aadka u fara badan qurbaha, waxaa ka jira qalalaaso siyaasadeed, walow horumar ballaaranna uu jiro oo dalku meeshuu ka yimid marka aan fiirino aan dhihi karo iminka meel wanaagsan ayuu marayaa. Bal guud ahaanba maxaad ku tilmaami lahayd halka ay iminka Soomaaliya ku sugan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, waa saa sheegtay, xaaladda Soomaaliya hadalkaaga ku jiro waxaa tiri horumarna waa jiraa marka la eego meeshuu waddanka uu ka yimid, dhibaatooyinna waa jiraan. Anigu waxaan ku tilmaami karaa waxa weeye Soomaaliya xaaladeedu waxa weeye xaalad taagan oo aan isbeddel weyn uusan jirin marka la eego dhinacyo badan. Dembiga idilna looma wada saari karo maamulka hadda haya ama kuwii ka horreeyey, waa howl isbiirsata weeye. Laakiin waxaan ku tilmaami karaa sida runta haddaan u hadalno oo aan iska dayno hadalka siyaasiyiinta, maxaa yeele dad baana dhegeysanaya, waa iska saacad uu qof sito oo taagan oo kale weeye oo uu daawanayo. Isbeddel aada loo tilmaami karo oo lixaad leh ma jiro weli. Dadkii sidii bay waxay u yihiin dowlad sugayaal. Dowladihiina hadday gobollada joogaan iyo dowladda dhexe waa gudan la-yihiin hawshoodii sidii loo idmaday maaha. Shaqo la-aantu waa sideedii, dhaqaale daruhu wadanku waa sidiisii, dib u dhacuna waa jiraa, nabadgelyo daradana waa ay jirtaa. Waxaasoo idilna waxaan anigu kusoo koobi karaa in ay saldhig u tahay musuq maasuqa oo aysan dadkeenu weli fahmin dhibaatada uu leeyahay.
Waa hagaag, waxaan aadi doonaa musuq maasuqa oo aan barnaamijka intiisa badan siin doono oo aad buugna ka qortay ka sheekaysan doono. Laakiin dhinaca kale markaad fiiriso, dad badan oo Soomaaliyeed waxay dareensan yihiin isbeddel wanaagsan inay xukuumadda iminka jirtaa ku tallaabsatay xagga dhismaha ciidamada, xarakada Al-Shabaab ee dhibaatada dalka ku hayso oo iyagana ay guulo waaweyn laga soo hooyiyey, iyo weliba deymo badan oo sida ay dowladdu sheegaysa dalka laga cafiyey. Waxyaabo badan ayay dowladdu sheeganaysaa. Ka xisbi ahaan iyo ka siyaasi ahaanba dareenkaaga arrinta ku wajahan muxuu yahay?
Horta wax alla waxay dowladdu sheeganayso iyadaa laga rabaa inay caddeemihii keento, dadkuna markaasay ogaan doonaan. Uma arko in ay guulo waaweyn jiraan xagga amniga ku saabsan, taasna qofka jeclaysan lahay kii aan jeclaysan lahaynba waa markhaati madoonto. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxyaabaha hadda ka dhacaya oo nabadgelyo darrada ah keliya ma aha midda hadda ay xarakooyinkaas ay wadaan, xataa qalalaasaha waddan gudihiisa ka jira, isku socodkii in gobolladii sidii hore aysan ahayn, nimanka aa hadda sheegtay oo la diriraya dowladda oo goobo cusub gacanta ku dhigay, weliba ku dhow dhow magaalada, qaraxyadii iyo dilkii oo sii socda. Marka horta ma oran karo guulaa jira dhinaca amniga ah. Wuxuun waa jiraan ah maalanba xafiisyo qaarkood oo dowladdu ay leedahay in dadaallo ay ka socdaan, laakiin dhinaca kale waxaa jira in sharciga la gees marayo. Waxaa hawshoodii gabay oo shaqadoodii la waayey oo noqday waxaan jirin oo kale barlamaankii waddanka uu lahaa oo sharci dejinta ahayd. Marka hadday dowladdu sheeganayso guule ay gaartay, haddii iyadaa laga rabaa inay caddaynti keento, markaasna wixii wanaag ahaa oo ay qabatay waxaa habboon in lagu ayido oo lagu taageero oo Aan la yasinoo la qarin, laakiin iyadoon waxba jirin in wax la sheegto, hadalkaas hadal meel tagaya maaha.
Laakiin burburka Soomaaliya, Cabdicasiis, markaan dib u raacno, wuxuu ka bilowday dagaal sokeeye. Waxaa xigay qaqbalayaashii dagaalka ama nimankii horjoogayaasha u ahaa faraha badnaa ee kala qoqobay Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed miyayna ahayn maanta inuu dareemayo dagaalka Soomaaliya ama waxay Soomaaliya ka degi leedahay inuu yahay siyaasiga Soomaaliyeed?
Waa qabaan dadkeenu in waxyaabaha badan oo waddanka uu ka digi la-yahay ay siyaasiyiinta tahay, meelay doonaan ha joogaan gobollada waddanka. Sida runta ah, arrinta aan anigu mar walba jeclahay inaan ka hadlo oo aad tiri dib baan u dhiganaynaa musuq maasuqa oo xiriir la leh siyaasiyiinta aad sheegtay, dhibaatadeeda waxay soo ofbaxday sanadka 2002-dii. Maxaa yeelay wixii sanadka 2002-dii ka horreeyey Soomaaliya ma aysan jirin, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, ma aysan jirin meelo ay maamullo ka jiraan. Laakiin dadku waxaa moodaa xilligaas in ay dhaameen waqtiga haatan ay joogaan, iska shaqaysanayeen. Dagaaladii sokeeye waxaa lagu tilmaamay, anigu maba u aqaan dagaal sokeeye, waxaan u aqaan anarchy. Dagaaladii sokeeye waa iska dhammaadeen, isku socodki waa u batay, tijaaradii waa ay furmatay, kalsoonida shacabka isku qabeenna waa badatay. Xilligaas waxaa la sameeyey dowladdii ugu horreysay oo ku meel gaar ahayd. Dadku markaa waxaa gasha rajo ah in laga rayn doono sidii hore oo ay maadaama dadku ay intii hore ay ka fiicnaadeen ay haddaba ay hore usii kici doonaan. Nasiib darrada dhacday waxay noqotay in sanadba sanadka ka dambeysa ay arrintu sii xumaato, dadku ay sii kala fogaadaan, isu socodkii iyo dagaalkii sokey, dagaalkii qabaa'ilka uu soo noqdo, sida hadda kan ka jira Shabeellada Hoose oo kale, Shabeellada Dhexo kan ka jira, kan Sool iyo Sanaag ka jira. Iska daa wax qabasho. Marka dad badan oo aan anigu ka mid ahay waxaan dusha ka saaraynaa wax alla wax kastoo dhibaata oo socota, sida xun oo loo maamulay oo mujtamaca adduunku ay u maamuleen, inay geedi socodka Soomaaliyeed ay khaldeen sanadka 2002-dii. Maxaa yeelay geedi socod kastoo ku salaysan qabyaalad, ku salaysan cadaalad darro, ku salaysan in indhaha laga qarsado musuq maasuqa iyo laaluushka, natiijada ka imaan karta waa midda hadda ka hadlayno kale.
Waa hagaag. Musuq maasuqa afar shan jeer baad ku soo celisay, aan aadna xagga musuq maasuqa. Markaad fiiriso burburka Soomaaliya iyo meesha ay marayso siyaasadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba dareenkooda ku wajahan in ay taageeraan dhinacyo kala duwan, musuq maasuqu intee in laga yuulu ku leeyahay?
Waxaan aaminsanahay oo aan si runa u aaminsanahay in dhibaato kasta oo Soomaaliya ka jirta, dhibaato kasta oo Soomaaliya ka jirta, waxaa saldhig u ah musuq maasuq. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay igu diidaan oo yidhaahdaan haddee amni darrida ma musuq maasuqa dembi ku leh, ama inay ilmahayga iskuul xun galaan ma musuq maasuqa sabab u ah, ama inaan shaqo waayo ma musuq maasuqa. Shay walba waqtiga barnaamijka nooma saamaxayo, laakiin waa fasiri karaa dhibaatadoo dhan waxay saldhig u ah musuq maasuqa. Sababtoo ah musuq maasuqu wuxuu buunbuuniyaa oo uu meel fog geeyaa oo uu dusha soo saaraa cadaalad darrada. Mujtamacanu hadday mar cadaalad darra ka jirto, kalsooni ma jirto. Haddaysan marna kalsooni jirinna, wada noolaasho iyo horumar ma jiraan. Waxaa qofka ka dhigi kara in uu xataa waddankiisa naco oo cadowga u shaqeeyo. Dadka qaarkiis inkastoo aysan habboonayn in cadow loo shaqeeyo, laakiin dadka waxaa gaarsiin kara meel fog baan u dan leeyahay. Waxaa ka mid a markay arkaan inay waddanka ay u dhasheen aysan xaq ku lahayn. Nidaamka hadda la sameeyey Soomaaliya oo lagu saleeyey qabiilka oo loo bixiyey 4.5 waa musuq maasuq magacyo kale loo bixiyey. Maxaa yeeley qofkii Soomaaliga ahaa baa waxaa la siiyey sifada qabiilkiisa ah, waxaana laga qaaday sifadii wadaniyadda ahayd oo u dhashay. Marka walaal, amni darrada waxaa keenaya wax kale maaha, qof aan ku habboonayn hawshaasa waxaa laga dhiga madax, shaqadan aan ka bixi karayn oo ku yimid musuq maasuq. Waxaa keenaya in ay cudurradu sii baahaan waddanka, cudurro aan hore looga arag lagu arko Soomaaliya. Waxaa keenaya dad sheegtay ganacsato oo aan wada xumayn, laakiin in badan oo ka mid a aan iimaan lahayn baa waxay banaysteen xalaal ah inaysan dowlad Soomaaliya ka jirin, waddankan ay kusoo daabulaan wax alla wax kasta oo ahayd waajibka in la gubo. Wax walba tan keenaysa inay dhalinyaradu shaqo waayaan. Waxaa ka mid ah in xataa deeqihii yarka ahaayo ay wadamada bixiyeen gees la marsado. Marka haddaanan musuq maasuqa lala diriirin Dadkeennan waxaa moodaa arrintaa yar iyo ogolow daqiiqadii yar keliya, ma fahamsanaba dadku inta badan musuq maasuqa. Maxaa yeelay musuq maasuq haddii qof loo sheego wuxuu u haystaa inay tahay nin madax ka ah xafiis dowladeed oo xoogaa yaroo lacagahoo loo dhiibay ama qaatay ama deeqdii qaatay oo kale. Nacam, taas waa musuq maasuq, laakiin musuq maasuq intaa waa ka ballaaran yahay. Musuq maasuq waxa weeye qofku in uu kalsoonidii shacabka ay ku qabeen ama ummadda ku qabtay ama society ula noolaa ku qabtay uu meel kala marsaday. Macalinka dugsiga qur'aanka tusaalan ku siinaya oo kale, simple oo dadku fahmi karaan. Haddaan anigu sheegto inaan qur'aanka aqaano oo aan xaafadda intaan tago aan meel gooba samaysto aan idhaahdo waxaan rabaa inaan ilmihiina qur'aanka baro, qur'aankana aanan aqoon, taa waa musuq maasuq. Marka musuq maasuqu wuxuu leeyahay mid yar, mid dhexe, mid weyn, laakiin ummadii ma horumari karto, meesha ay taagan tahayna kama kici karto. Wax kastoo nidaamoo la sameeyo, wax kastoo deeqoo la bixiyo, wax kastoo lacagoo adduunku ay keenaan, haddaanan marka hore la cirib tirin musuq maasuq, waana la yareyn karaa haddii loo kaco, laakiin wax u soo jeeda iyo wax ka hadlaya male. Waxayna noqotay arrintu hadda arrin saaqday oo dadkii oo dhan gaartay oo ay adkaan doonto xataa in wax laga qabto.
Wahagaag Cabdicasiisow, xisbigiina Rajo waxaad aada uga hadashaan oo aad dhaliishaan un dowlad kasta oo timaada dalka ood ku dhaliishaan musuq maasuq inuu sal yahay, doorashooyinku ayna ahayn kuwa iyagu xalaal ku yimid. Intaba Soomaalidu waa ogsoon tahay. Sidee looga bixi karaa? Maxay tahay istaraatiijiyadiinu?
Horta marka ugu horeysa annaga dowlad kasta ma dhaliilo. Sidaan u shaqeyna annaga haddaan rajanahay waxa weeye in aan tala soo jeedino, waxa jirana aanan qarin. Maxaa yeelay qeyb wax ka mida weeye dadku in ay meesha ay joogaan ka tagaan inaan waxba la qarin oo siday taa loo sheego. Taa dhaliil maaha, laakiin taa ugama harro ee waxa weeye xalkan u sheegnaa, waxaan idhahnaa saha la sameeyo. Waxay weydiisay su-aasha ah sidee looga bixi karaa. Haddii la rabo in musuq maasuqa lala diriro, waxaa asala in dadku horta marka hore ay fahmaan in musuq maasuqu uu cilad yahay. Maxaa yeelay dad qaarkii waxaa laga yaabaaba inaysan wax walbo aan sheegayno aysan ku qanacsanayn oo u arkaan may inay waxyaabo ka waaweyn oo ay jiraan. Baahi baa jirta, maxay tahay musuq maasuqa ka hadlayso? Fatahaad baa jirta, maxay tahay musuq maasuqa ka hadlayso? Duufaanaha gobolladii waqooyi bari haysta, maxay tahay musuq maasuqa ka hadlayso? Laakiin anigu waxaan ognahay inay musuq maasuqu waxaas ay sii weyneynayaan xataa haddaysan keenin. Waa in la wada fahmaa inuu musuq maasuqu uu yahay marka ugu horeysa cilladda oo dadku dhan wada gaartaa. Midda labaad waa wax musuq maasuqa lama cirib tiri karo sida runta ah, laakiin waa la yareyn karaa. Waxayna ka bilaabanaysaa arrintaa in marka ugu horeysa cidda mas-uuliyadda qabanaysa oo ugu sarreysa waddanka aysan ogoleyn inay musuq maasuq kursiga ku tagto. Qofkii go'aansaday inuu kursiga musuq maasuq ku tago oo xildhibaano uu 30,000 oo dollar intuu siiyey 25,000 oo dollar loo magacaabo oo markaa meel soo istaago yidhaahdo musuq maasuq baan la diriraya, hadda qofkaas naftiisana been bay u sheegaya, dadkana been buu u sheegaya, waana waxaa hadda jira. Midda kale, haddii qofkaas mas-uulka ah oo la doorto uu yahay qof Ilaahay yaqaano, iimaan leh oo aan musuq maasuqa ku imaan meesha, waxaa hoos imaanayo la shaqayn doona waxay noqon doonaan dad isagoo kale ah, rag iyo dumar. Dadkaasi marka waxay u horseedi doonaan waddanka in ay tusaale u noqdaan dadka kale. Midda kaloo xigta waxay tahay markaas wey marka la sameyn karo shuruuc dadka lagu ciqaabi karo. Maxaa yeeley anigoo mas-uulo madaxweyne goob ama gobolka ama dowladda federaalka ah, ninna ma ciqaabi karo, musuq maasuqna kamaba hadli karo haddaan marka hore musuq maasuq ku imid. Marka hore waa inaad horta ku imaadaa si nadiifa, waa inay kula shaqeeyaan dad nadiifa. Markaas waxaa imaanaysa in sharciga la dejiyo. Sharciga marka la dejinayo waxaa jirta arrin afraad, Maxamed, oo ay tahay in la sameeyo. Dadku waa in laga kaafiyaa waxyaabaha musuq maasuqa gelinayo kale. Suuragal maaha qof inaad ku ciqaabto maxaad raashinkan u qaadatay iyadoo uu qofku uu u dhimanayo gaajo kale. Marka waa inay kifaaya jirtaa, shardi kifaaya waa inay jirtaa, waa inuu sharci jiraa, waa inay ciqaab jirtaa, waa in dad lagu dayan karo oo mas-uul noqon kara oo xil qaadi kara waddanka ay madax ka noqdaan. Sababahaas way sababaha loo waxyaabaha la mari karo. Waana kuu soo koobaya, laakiin intaa ka badan yihiin.
Wahagaag Cabdicasiisow, tan iyo intay Soomaaliya dib u heshiisiinta qaadatay ee shirkii Imbagati, Allahu naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ku soo baxay, iyo Farmaajo iminka u dambeeyey, iyo dowlad goboleedyada intaba, meelo badan oo doorashooyin ka dhaceen.
Ayaa waxaan soo xansaday inaad goobjoog ka ahayd ugu dambeysay tii Puntland ka dhacday. Musuq maasuqa goobaha ka dhacay intuu la ekaa?
Waxaan jecel haddii aan damacno inaan ka sheekayno, waxaa laga yaabaa barnaamijyo badan u noqdo. Sanadba sanadka ka dambeeya musuq maasuqa doorashooyinka ka dhacaya waa kasii badanaya sanadkii ka horreeyay. Waana garan kartaa hadda Puntland haddaa dhinac iska dhigto, dowladda federaalka ahayd doorashadii ugu dambeysay xataa waxaa dhacay dil, waxaa dhacay in ay qabaa'ilo ay ku sigteen inay diriraan. Musuq maasuqa doorashooyinka ka dhacaya wuxuu gaaray heer uusan weligii gaarin. Waxaana moodaa in bulshadii inta badan lagu qanciyey in sida keliya oo uu qofku mas-uul ku noqon karo ay tahay inuu dadka khiyaamo, dadka uu mas-uulku ku noqonayo inuu khiyaamo way sida keliya oo lagu noqon karo. Waxaa laga yaabaa dad qaarkii inay u nuglaadeen arrintaas ay ugu horeeyaan odayaal dhaqameedka. Marka waxay noqotay, anugu malihii shacabka o dhan waa ku jiraan, malihii odayaal dhaqameedka o dhan waa ku jiraan, laakiin waxaan leeyahay si baaxadla looga qayb qaatay. Waana haysataa dadkii dembigaas ay galeen, maxaa yeelay qof aan munaasib ahayn markay mas-uul ka dhigtaan waa qaadayaan ciqaabteeda, waana waxa hadda haysta dadka qaarkii. Waxay ka bilaabanaysaa odayaal dhaqameedka qaarkood oo cimaamadii tuuray oo siyaasiyiin isu bedelay oo afartii sanaba mar suga say lacag u qaataan. Arrintaasna arrin laga sheekeyn kara maayo, maxaa yeelay dadkii marjica ahaayo loo noqon lahaa oo ummadda hagi lahaa in iyaga derbiyada lagu haysto oo lacagtay qaateen loo qabsado wax laga sheekeyn kara maaha. Waxaa markaas imaanaysa dad badan oo qurbaha ka tegey iyo kuwa gudaha jooga oo marka horeba u dhoofay in ay xil qaataan oo lacag bixiyaan si ay ummaddaas masaakiinta luqmadda afkooda ku jirta ay kala baxaan, kuwaana waa u hirgashay. Marka silsilad is haysatay noqotay, waa sii badanaysaa haddii nidaamkan lagu socdo oo xildhibaanada iyo lagu soo dooranayo aan wax laga bedelin oo aan la samayn doorasho hal qof iyo hal codana. Waxaa laga yaabaa, anigu ma dhihi karo waa dhacaysaa 100%, maxaa yeelay qeybka ma ogi, laakiin waxaa laga yaabaa in mixnad aan dhicin 1991-kii ka badan ay dhacdo. Maxaa yeelay saan kuu sheegay, sanadba sanad ka dambeysa waa ka cuslaanaysaa. Waxaana dhici doonta mar aan lismari doonin oo qabiil walba uu la soo istaagi doono, ama annaga keliya noqonaysaa ama yaysanba jirin, gobol ha noqoto ama caasimadda ha noqoto. Marka mujtamaca adduunka oo Soomaaliya gacanta ku haya hadday saa raalli ka yihiin iyagay jirtaa, laakiin haddaysan raalli ka ahayn waxaa loo baahan yahay in waxaan hadda socda la bedelo. Nimanka mas-uuliyadda haya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkana waxaan leeyahay xoogaa yaroo wadaniyada iska raadsha, wax yaroo wadaniyada keliya iska raadiya iyo wax yaroo naxariisa oo ummadda ha u horseedina mar kale in doorashooyinkii dhacay oo kale dib loogu noqoto, hadday noqon lahayd federaalka iyo hadday noqon lahayd gobollada.
Waagaag Cabdicasiisow, doorashada ugu dambeysay ee Puntland ka dhacday Garow waad ku sugnayd, xisbiga Rajana Garow ayay ku sugnaayeen. Sida aan maqlayna kolley dad unbaa taageerayseen haddiidan idinku sharaxnayn doorashada iyada ah ayaa taageerayseen idinku, cid aad si gaara u wadateen ma jirtaa?
December 7deedii baan iclaaminay in Rajo go-aanka ay qaadatay ay tahay inay taageerto murashax ka mid ah murashaxiintii 21-ka ahaa oo tartamayey. Murashaxaasna wuxuu ahaa Asad Cusmaan Cabdullaahi. Waagaasaana sheegnay sababahan ku dooranay. Waxaan bidnay aqoon, waxaan bidnay karti, waxaan bidnay xilkasnimo, waxaana bidnay inay wadaniyad ku jirto, waxaana bidnay inuu fikirka Rajo aaminsan yahay. Suuragal uma noqon inuu guuleysto. Meeshuu gaaray dadkao dhan waa ogyihiin. Waxa la yidhahdo public vote, codkii shacabkana isagaa helay. Codkii xildhibaanada ahaana saddex cod keliya looga adkaaday oo iyadoo u baahan in si gaara looga sheekeeyo. Laakiin taa waxay kutusaysaa in ay soo dhowaan karto haddii laysu qaado in waddanka wax laga bedelo. Marka anagu ninkaasaan taageeray doorashadii.
Waa hagaag Cabdicasiisow, waxaad doorateen shaksiga isaga ah oo aad ku taageerteen mabaadidiinu aaminsan yahay, balse waxaad caddaysay in kharash fara badan la bixiyey oo wax la isdaba mariyey. Markaad xisbi ahaan fiiriso dadaalka aad wadana uu yahay mid ku wajahan sidii loo ciribtiri lahaa musuq maasuqa, maxaa shacabka Soomaalidana daawanaya la kaashan lahayd oo ku wajahan bal in aad sawir ka bixiso dhaqaalihii musuq maasuq iyo wixii halka ka dhacay?
Waxaa ka hadlaysaa doorashada Puntland?
Doorashadii Puntland.
Ha, maalin horena waa sheegnay, haddana waa kusoo celinaynaa. Doorashadii ugu dambeysay oo Puntland ka dhacda waxay ahayd doorasho marka laga eego musuq maasuqa meesha ugu darayd gaartay. Horta nasiib wanaag waxaa ahaa doorashadu waxay ku dhammaatay si nabada. Taana uma noqonayso dowlad iyo odayaal dhaqameed, waxay u noqonaysaa dhaqanka dadka meesha degan oo jecel nabadda iyo dowladnimada. Ee dowladna waxba uma qaban, odayaal dhaqameedna warkooda daa. Doorashadaas annagu haddaan nahay isbahaysiga Rajo, intii muddo ah waxaan u ololeynaynay, keligeenna maaha, hay-ado badan baa nagala qayb galay, hadday noqon lahayd qolo yiraahdo PUNSA, hadday ahaan lahayd qolooyinkan is xilqaamay oo aqoon-yahanka Puntland, rag iyo dumarba lahaa. Waxaan muddo ka shaqaynaynay oo aan rajo bidnay in hadday dad dhalinyaro ah soo baxaan oo xildhibaanadaas 66-ka inta badan ay noqdaan dhalinyaro, in meeshaas uu wanaag ka imaan karo. Waqti waxaa jirtay waqtiyada ka mid ahaa oo aan aada u damaashaadnay oo faraxnay markii ku dhowaad 40 xildhibaanadii soo baxay ay noqdeen dad dhalinyaro ah. Waxaan u qaadanay in wixii aan ka shaqaynaynay natiijadeedii ay soo dhowaatay, laakiin waxaa dhacday nasiib darro. Xildhibaanadii yimid oo 66-da ahaa giddi ma xumo. Cadaalad darrada dhacday ugu horreysay waxay ahayd in dumarka ay ku yaraadaan oo hal gabar ay soo baxdo. Maxaa yeelay gabdhuhu meelay joogaanba hadday meel ku bataan musuq maasuq waa yaraadaa. Marka taa horta waxay ahayd cillad meeshaa ka soo baxday. Laakiin midda caddaata waxay noqotay, inkastoo xildhibaanadii soo baxay oo dhalinyarada ahaa, anigu kuwa kale maba xisaabsanayn, dhalinyarada ahaa ay u badnaayeen kuwo wax bartay, ay u badnaayeen qaarkood dad ganacsi ku jiray, oo waxaasoo idil keeni kara in uu qofku ka fogaado in uu foolxumo sameeyo. Laakiin waxaan hore loo arag oo aan Puntland laga aqoon oo aan Soomaaliya laga sheegin ayay ka dhigeen, sababtoo ah waxay bilaabeen habeenkii ay doorashadu dhacaysay in ay jadwal samaystaan. Qaarkood waxay samaysteen gawaari muraayaduhu ay madow yihiin, waxay soo qaateen koorarh ay lacagta ku qaadan karaan, waxay jeebka soo gashteen kitaabka Qur-aanka qaarkood, ani kulli malihi. Waxayna bilaabeen inay xildhibaanadii ay ku tuhmayeen inay lacag siinayaan ama ay lacag haystaan ay mid mid ugu tagaan. Kii rumaysan lahaana ha rumaysto, kii rabay inuu dhaariyana ay kitaabka jeebka kala soo baxaan oo kitaabka ay sitaan ay ku dhaartaan. Waxaa wax horey loo arkay maaha, waa wax cusub wey. Oo waxaan u niri weeye, waxay hadda ka dambeeyay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha loo raadiyo shay kaloo lagu dhaariyo, maxaa yeelay kitaabka Qur-aanka ah waxaa moodaaba in aysan aaminsanayn. Waxay ahayd niyad jab weyn. Waxay niyad jab ku riday shacabkii, waxay niyad jab weyn ku riday intii rabtay in musuq maasuqa lala diriro. Waxaan ka badanay cashar. Casharka aan baranay waxay noqotay inaan dadka aan laga eegin da-dooda iyo aqoontooda iyo waxbay haystaane. Waa taqaanayo criminalka, dembiga, faldambiyeedku kuma xirro qofka inuu xataa dhaqaale leeyahay. Kuwa waxaa jira dhaqaalaha ugu badan dhaqaalaha haysta oo iska jecel inay faldambiyeed galaan. Marka kolley anagu ma quusanayno, hawsha aan wadna waa wadaynaa. Arrintaa meesha ka dhacdana waxay noo tahay cashar. Iyaguna ha ogaadaan in falkaas ay galeen uu noqon doono mid loo xasuusan doono, loo ogaan doono. Wax ay ka dheefayaanna ma jirto, sababtoo ah ummaddaas ku wakiilatay iyo kitaabkaas Qur-aanka ahaayo mar lagugu dhaariyo, dhowr mar a ku dhaaratay habeenkii doorashadu dhacaysay, jazadeeda waa qaadan doonaan, Ilaahayga caadilkaana ka jasayn doona insha Allah.
Wahagaag, Cabdicasiis Maxamuud Takar, xisbiga Rajo, buug ayaa qortay ayaa igu maqaala ku wajahan musuq maasuqa. Buuggaasu ma jira? Hadduu jiro se goormuu soo baxaya? Maxaase ugu muhiimsan waxyaabaha laga akhrisan doono?
Buuggaas horta diyaar weli maaha, qoraalkii baan wadaa, waxaan marayaa chapteradii ugu dambeysay. Waxaana rabaa inaan kusoo ururiyo kolley aniga inta karaankayga khibradeydu waxay tahay iyo waxaan la kulmay. Maxaa yeelay ilaa 1990-meeyadii waxaan joogay waddanka, waxaana ogahay isbedeladii dhacay, waxaana ogahay markii laga hadla musuq maasuqa Mar walbaba heerka uu joogay saan kuu sheegay, taas waa midda keenaysa inaan si kalsooni lagu qabo aan kalsooni aan ku qabo aan ku idhaahdo musuq maasuq runta oo Soomaaliya ka jira wuxuu bilowday sanadka 2002-dii, kuma oran 2001-dii. Waxaan ogahay meesha cilladda ay kasoo jeedo. Buuggaas waxaan rabnaa inaan dhowr chapter u qaybino. Hadda kama wada hadli karo, laakiin marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan dadka baro wax la yihahdo musuq maasuq. Saan kuu sheegay, san u qaadan qof meel joogo oo laaluush qaata keliya, taa waa musuq maasuq. Marka kale waxaan rabnaa musuq maasuqa darajooyinka uu leeyahay inaan u sharaxno. Darajooyinkaas waxaa jira darajooyin ay dadka qaarkiis aysan islahayn musuq maasuq waa gaari karaa, laakiin inta badan uu gaaro, oo ah inuu u dhigmo qof dil geystay oo kale. Musuq maasuq wuxuu u dhigmaa qof dil geystay oo kale, sababtoo ah tusaalaan rabaa hadda ku siiyo. Mathalan haddii nin engineer ah oo kale loo wakiisho waddo ay dowladdu dhisayso inuu kormeero, markaana ciddii waddadaas dhisaysay oo kontraadda qaadatay ay xoogaa yaroo afmarisa intay siiso ay laalushto, oo iyagoo laamigaas ama jidkaas uusan standardka buuxinayn u approve gareeyo, jidkaasna ay ka dhacaan accidenti ka yimid sida xuna loo dhisay, qofkaas dhowrka kun oo doolar la siiyey ilaa yowm addiin inta jidkaasuu dhisan yahay, qof alla qofka ku dhinta, qof alla qofka ku dhaawacma, xoolo alla xoolo kastoo lagu seego korkiisay saaran tahay. Marka heerkaasuu musuq maasuqu gaari karaa, dadkuse ma oga, waxay ka eegayaan keliya wax yaroo la qaadanaya. Ama mathalan anu hadda waxaan u hayaa, waxaan ognahay, because xaaladahaas waa ururinaa, xaalad waxaan ogahay oo kale dad shaqaalahoo intii loo dhiibay tallaal la rabo in lagu tallaalo ilmo joogo gobol ka mida gobolladeena, dhunsaday tallaalkaasayto, lacagtii baaburaac ahaa ay la weynaatay oo qaatay tallaalkiina, waxaa u dhintay ilaa lix toddoba ilmaheeni ah. Kuwaasi waa dil waxay geysteen. Kuwa abuurka bixiyey khaldan oo Bakool iyo Bay beeraleydeena qaarkood lagu khiyaamay oo keenaysa inay beerahaasu ay wax soo saari waayaan ama ay soo baxaan waxyaabo genetically ma taqaannaa modified ah oo keeni doonta berrito in dad ay ku dhintaan, waxay geysteen dil. Dadkuse ma oga, waxay u yaqaaneen musuq maasuq. Kuwa bixiya waraaqaha kalluumaysiga oo jooga ama gobollada ama dowladda dhexe oo keenay in ay Soomaaliya gobollada dhexe ilaa iyo Zaylac ay saacaddan aan wada hadlayna ay ka socoto xaalufin aan hore loo arag oo la adeegsanayo dynamite si coral reefka badda ku jira loo baabi'iyo, oo ay daba socdaan maraakiib ku shaqeynaya waxa la dhaho bear trawling oo xaaqaya oo la adeegsanaya shabaag adduunka laga mamnuucay. Kuwaasi waxay bara kicinayaan dadkeenii joogay xeebaha, waxay badayaan inay dadkaas weligood meesha ku dhaqnaa ay noqdaan dad abaaray ku dhacdo. Qof alla qofkii abaartaas iyo fakrigaas ku dhintana aakhira waa loo haystaa. Waxaa dadku ma fahamsana. Marka waxyaabahaasaan rabnaa inaan aan u sheegno inuusan musuq maasuqu giddi uusan wada ahayn waxa la yidhahdo petty corruption, musuq maasuq yaryarka ah oo kale, ee jira musuq maasuq weyn. Midda kale waxaan rabnaa sida loola dagaalami karaan ku sheegaya buuggaas inaan inta ra'yigeena aan sheegno iyo doorka ay dowladda qaadan karto iyo waxyaabaha la samayn karo. Marka intii karaankeenna wixii aan ognahay oo dhan aan kusoo koobi doonaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in waa waajibna saaran inaan waxaan ognahay sheegno, dadka akhrisan doona hadda iyo waqti dambena ay ka faa'iidaystaan.
Waa hagaag, Cabdicasiizow. Kuwa kalluunka fasaxay waxaan ka wadaa, waxaa ka wadaa dowladda federaalka dalka Soomaaliya, balse wasiirka kalluumaysiga oo dhowaan hadlay eedamo fara badan oo bulshadu baraha lagu sheekaystay kusoo gudbinaysay, aan filaya inuu ka jawaabayay, wuxuu ku nuuxnuuxsaday in ay si sharci ah u bixiyeen ruqsadaha iyaga ah. Mar la weydiiyey dhaqaalaha kasoo gelaya dowladdana, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay standard caalami ah oo dalalka Tanzania iyo magac dhabe ay ka mid yihiin waxyaabaha ay ku kareeyeen badahooda uun wax la mid ah. Maxaa dowladda lagu eedeynaya marka haddii nacfi naga soo gelaya baddan?
Soomaaliya Tanzania lama mid aha. Tanzania waxay leedahay system, dowladdu waxay ka talisaa meel walba, waxay tegi kartaa oo kormeer ku sameyn kartaa gobol walba. Soomaaliya dowladda federaalka sidaa maaha, awood ma leh ay gobollada inta badan ay siday doonto ay u kormeeri karto ama wax ka sameyn karto. Taa waa qodob. Qodobka labaad, adigu hadda Maxamedow, tusaalaan rabaa inaan ku siiyo dadkana dhegaysanayeen ay arrintan bal ka fikiraan. Anigu haddaan hadda xafiiskan aan joogno aan kareeyo, Ma hawsheedu ma waxay ku eg tahay inaan kireeyo keliya, mase mas-uuliyad waxaa iga saaran xafiiskaas wax lagu qabanayo? Sababto haddii xafiiskaas lagu beero cocaine iyo morphine, dembigu way soo gaaraya. Haddii xafiiskaas si khalada loo adeegsado, waxyaabaha sharcigu diidaya, aadaabta ay diideyso lagu sameeyo, dembigu way soo gaaraya. Wasiirkaasaa sheegtay, anigu waraysigiisa ma dhegeysan, aqoonna umaba lihi, laakiin midda keliya aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay: wixii aada bixisay adaa og, waxaa bixisay, wixii aad ka qaadatayna adaa og, nooma aadan sheegin. Wixii aad kiraysay xaggee ku ogtahay? Waxay sameeyaan maxaa ka ogtahay? Ma waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo wasiirku, waana maqlay in maraakiibta qaarkood wiilal dhalinyarahoo Soomaaliya la saaray. Waxaan leeyahay, because anagu waa la soconnaa, waxaan ula soconnaa si hoose. Waxaan leeyahay wiilashaas aad saarteen, oo hadday jiraan maraakiibta o dhan maaha, wiilashaas aad saarteen lacagta mishaharka aad siisaan waa imisa? Mana siisaan? Ma garan kartaan inta maraakiibtaas maraakiibtay saaran yihiin lacagta laga siiyo? Maxaa yeele waxaan ognahay waxa laga siiyo. Ma og tahay shabaagta ay isticmaalaan maraakiibtaas, wasiirow? Ma og tahay, wasiirow, haddaan dhegaysanaysid, inay dynamite ay sitaan iyo in kale? Ma la socotaa waxa la dhahayo inay jiraan beer trawling? Ma og tahay in xilliyo ma u qabateen oo ma samayseen waqtiga ay kalluumaysan karaan iyo waqtigaysan kalluumaysan karin, geographically meesha ay ka kalluumaysan karaan iyo meesha aysan ka kalluumaysan karin, xilliyada ay kalluumaysan karaan, maraakiibta ay isticmaali karaan, markabka ay sitaan inuu yahay markab cimilada wax u dhimayo? Waxaas maxaa kala socotaa? Adoo haddaba waxaas aanan ogeyn ama aadan aqoon, in aad mas-uuliyad dusha iska saarto, weliba aad la soo shir tagto oo tirahdo annagaa wax bixinay, annagaa wax karaynay, aniga waxay la tahay inay tahay wax dembigeeda lagu raacan doono.
Waa hagaag. Cabdicasiis Maxamuud Takar, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Xisbiga Rajo xilligan adiga Soomaaliya gashay, fariinta ku wajahan oo kolley aan filayo uun mid wanaag uun xambaarsan inay noqon doonto oo shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta alla kaashanaysa, maxay tahay?
Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego waddankeenu heerka uu gaaray waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa inuu gaaro annagoo idil, sababtoo ah dowladaha adduunka ah waa soo mareen waxyaabahana soo maray iyo waxyaabo ka badan, laakiin ma jirto mujtamac iska ogolaaday inuu uu sida had uu xun uu yahay uu iska sii ahaado. Markaan saa leeyahay, waxaan mar walba aniga aan eedda aan dusha ka saaraya aqoon-yahanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maxaa yeelay qof walba haddaba lagama rabo inuu haddana uu hawsha uu ka qayb qaato, laakiin dadka aqoon-yahanka ah ama khibradda leh ama dadkii Soomaaliya xasuusteeda hayay oo institutional memorieska ahaa waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasi waa gudan waayeen 27 sano oo lasoo dhaafay. Wadamo badan oo adduunka ah oo aan ognahay waxaa dhisay qurbo joogtoodii. Lubnaan waxaa dhistay qurbo joogtii joogta Brazil iyo Lubnan iyo Australia. Waqooyiga Koonfurta Kuuriya waxaa dhisay qurbo joogtoodii joogtay Jarmalka. Turkiyada hadda aan naqaano oo aan u warhayno waxaa dhisay qurbo joogtoodii Belgium iyo joogtay Jarmalka. Annaga qurbo joogteeni waddanka joogta waxay khiyaameen waddanka intooda badan, ani kulli ma oranayo, sababtoo ah waxa weeye hadda waxay noqdeen laba nooc: kuwo usoo shaqo tegay Soomaaliya oo dhibaato aan yarayn ahay, kuwaasna waa kuwa aan hadda aan hawshooda ku maqannahay annaga haddaan nahay Rajo, aan rabno shacabka inay naga caawinaan, iyo kuwa iska aaminay inay waxay qaban karaan aysan jirin amaba buunbuuniye kuwa. Waxaan leeyahay shacabka waddanka gudihiin jooga, cid idiin maqan ma leh. Yani anigu hadda bilowgii waraysigaan sheegay si siyaasi uma hadlayno, waxaan rabnaa si cad oo dad badan laga yaaba inay ka xumaadaan inaan u hadal, laakiin runta waa inaan sheegnaa. Maxaa yeelay anagu dad muslimaan nahay, Ilaahay wuxuuna amray inaan runta sheegno. Laa talbisu alxaqa bilbatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa ma qarinayno, qofkii ku farxi lahaa iyo kii ka nixi lahaaba. Dadka wadanka jooga Soomaaliya waxaan leeyahay cid idin maqan male, mujtamac adduun idinma maqna, qurba joog idinma maqna, aqoon-yahan idinma maqna, odayaal dhaqameed idinma maqna. Wadankiina waxa ka dhacaya waa ujeedaan, gaar ahaan ardayda jaamacaadka dhigta, kuwa waxbartay. Waxaan leeyahay giddigeen waa inaad ogaataan in mustaqbal mugdi ah uu dambeyn doono idinka iyo ubadkiina haddii wixii aad qaban kartaan aad qaban weysaan xilligan. Anu intaasaan faraya shacabka, maxaa yeele waa waajibna saaran inaan gudbino.
Aada iyo aad ayaa umahadsantay, Cabdicasiis.
Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha iyaga magaalada Toronto ee dalkani Canada. Haddii aad iminka uu nagu soo biirteenna, waraysayaga wuxuu ku saabsanaa mid aan la yeeshay Cabdicasiis Maxamuud Takar oo xubin ka ah xisbiga Rajo ee dalka Soomaaliya, oo ah xisbi siyaasi ah una ololeeya wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Aqoon-yahanku wuxuu ku nool yahay dalkan Canada, wuxuuse inta badan wakhtigiisa geliyaa dalka Soomaaliya oo uu dhowaan ka soo laabtay. Barnaamijka hadduu ku dhaafo, waxaad ka daawan kartaan YouTube-ka telefishinka caalamiga ee Somali Cable xilli kasta. Waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasana, halkana idinkala socodsiiyey. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaasha aan aadka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.